Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi u shaaciyey shirkadaha ku guuleystay qandaraasyo ay hore u baahiyeen. Munaasabadda shaacinta qandaraasyadaasi oo ka qabsantay xarunta guddigaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee guddigaasi, xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada qaranka, shirkadihii ku guuleystay qandaraasyada cusub ee ay shaaciyeen iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana si rasmi u shaaciyey shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadaasi kala duwan.
Halka waxaanu u ballansanayn inaanu halkan aanu idinka sheegno shantii qandaraas iyo gaadiidkii loo tartamayey ee ay ku tartamayeen in ka badan 200 oo shirkadood. Cusbitaalka laga dhisayo bariga Hargeysa waxaa ku soo tartamay 71 shirkadood, waxaana ku guuleystay Samatalis Construction Company. Cisbitaalka laga dhisayo galbeedka Hargeysa waxaa ku soo tartamay 62 shirkadood, waxaana ku guuleystay Meecaad Construction Company. Dhismaha loo dhisayo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil, degmada Berbera, waxaa ku soo tartamay 35 shirkadood, waxaana ku guuleystay Oslo Construction Company. Raashinkii loo doonayey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood, waxaana ku guuleysatay shirkadda Durdur Logistics. Dhismaha xarunta xeer ilaalinta Ceeri Gaabo waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guuleysatay Dhahar Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey dowladda waxaa loo kala helay sidan: Land Cruiserka 1 HD waxaa ku guuleystay Mubaarig Faarax Xadhigle. 13-ka Nooha ee dowladdu doonaysay waxaa ku guuleystay Mustafe Abushaxar. Gaadhiga Toyota Seref waxaa ku guuleystay Mukhtaar Ibraahim. Gaadhiga Suusuukida ah waxaa ku guuleystay Mukhtaar Ibraahim. Shirkadaha guuleystay waxaanu kula dardaarmaynaa in ay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadihii ku guuleystay qandaraasyadaasi.
Inaynu go-aankii aynu yeedhino. Sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka waxaa u sharafa maalinba maalinta ka dambeysa in shirkadleyda dalku ay kusoo dhiiranayaan inay u tartamaan qandaraaska dalka, taasoo dhiirigelin u ah dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada.
In mashaariicda noocaasa muhiimad gooniya la siiyo, maadaama caafimaadku uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka. Hadduu caafimaad qabo qofka tamariya. Marka maadaama laba dhakhtar noocaa yihiin.
Maanta bishii Oktoobar 31 tahay waxaan furaynay mashaariicdii shanta ayada lagu tartamayey.
Waxaan ku faraxsanahay shaqada aan helay. Runtii waxaan rajaynayaa inaan sidii aan shaqooyin hore u qabtay uga bixi karo. Shaqadan waan ka soo qayb galay mar hore, runtii waan ku qanacsanaa markii aan waayey, maantana waan ku qanacsanahay.
Kolley markii koobaad maaha aan kasoo qayb galno tartankan. Guddu see u bilowdayba waan kasoo qayb gelaynay, malaha kumanaan kun document waan soo xeraynay moogta, laakiin intaanu ka helnay waa yarayd, laakiin waxaanu ku qanacsanahay inay mar walba cadaalad ahayd.
Dhismaha aanu helay si fiican oo taya leh ayaanu Ilaahay ka rajaynaa aanu dhisno una dhammaystirno.
Sane bar baan tartamaynay, mar walba waan waayna inta badan, haddana cadaalad baan u arkayna runtii. Waayo waxa weeyaan markaad wixii aad oo aragto wuxuu yahay ee dhex taagan tahay aad arkayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadaha loonu hambalyanaynaa, kuwa waayana waxaan rusheynaa si wanaagsan. Annoo insha Allah marar ka mid ah ayaan heli doonaa haddii Alla insha Allah.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu shaqada naloo aan ku guuleysanay in aanu sidii ugu mudnayd u qabanno, waqtigii loogu talagalay in aanu ku qabanno, Ilaahayna noo fududeeya idamka Ilaahay.
Laba qandaraas baan soo qortay, kii yaraana waan helay hore sidaan ugu sheegay, kii weynana waan waayey, maantana waan ku jiro maan helin. Aad baan u soo dhaweynaya guddiga qandaraasyada cadaaladda. 200 oo qof, 200 oo shirkadood oo tartamay, culays badan ayay insha Allah galeen.
Waxaan ku jiraa shirikaadka maanta aan ku guulaysan qandaraaska kan loo tartamay. Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa oo hambalyeynayaa shirikaadkii ku guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo.